Yahay sharciga xabsiga geliyey oo wiilkiisa dilay oo askartiisa dilay Genaraal Sheegow oo Korneyl Xaadoole bannaanka keenay, maxaa raaligelin lagu siiyey, kana lagu xiray? Waa waaqicii xalay ugu badnaa baraha bulshada, laakiin dadku wax badanay moog yihiin. Wax marka lagu wareero, la qaso, la qaso, la qaso, la qaso, generaalkaa dhiman moogtahay, waa la sugaa meesha ugu dambayso finaalka la kala gooyo. Marka labadaa nin ee beesha Jareerweyne u dhashay, midna uu generaalka iyo Sheegow la yiraahdo Axmed Cali, midna uu yahay Xaadoole oo korneyl yahay, asoo generaalkii sarreeyey xagga darajada ciidamadana la xiray oo lasoo qabtay, kii xagga darajada hoose ee korneylka ahaane bannaanka maxaa dhigay oo lagu qaba waayo? Iyo xildhibaan oo ah xasaanaduu lahaa iyo jareeru ahaa iyo jaleecu ahaa, waxaas xaloo dhanaa horta lagu maadeysana. Warkii oo kooban oo koomba ku jira waa kanaa. Videoga share iyo like dhaca kusii, pagekana follow soo dheh. Horta labadaa nin, Xaadoole iyo Sheegow, waa laba nin oo u dhalatay beesha Jareerweyne oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Anigu warkii markaan baaray, waxa kana gudaha geey kana banaanka, dadkiina ay rabaan war saxa oo lagu qanci karo. Xataa waxaa soo helay rag badan oo raggii howlgalka shalay fuliyaa. Waxaa la yidhi jareerka hore waa dagaalamay, dagaal baa dhacay, dhimashaa timid, nin wax iska celiyow noqday. Jareerka dambena waxay yidhaheen wixii meesha yiila lasoo aruuriyo, beertii daroogada iyo xashiishkii iyo qamrigii galeyda laga sameeyey, qoryihii beekaamadii, wixii o dhan oo lasoo qaaday, asuguna ma joogin, wixii guriga loogu tagayna waa lasoo raraa la yidhi. Marka waxay yidhaheen nin hadduu dagaalamo iska kaa celiyo, meeshaas labada dhinacina dhinac la jibiyo, dhinac la qabtaa imaanayso. Haddii nin markii la aadana uu gacmaha taago meeshii, de wax dagaal iyo maba jirto. Waxay ku doodeen marka tiimka shalay howlgalka fuliyey, nimankaa shalay xashiishka gadaay ee jawaanada suuqa ku gadaay ee cararay, waxa weliba la isbarbar dhigay Sheegow xilligiisaa la yidhi ninaa taleefon soo dafay, guriga Sheegow buu galay. Shalayna waxaa la yidhi nimanaa suuqa ku gadaayay daroogo oo Xaadoole leh oo ka ganacsado. Markay ciidanka arkeenna guriga Xaadoole ku carareen. Waxaa la yidhi Xaadoole maba jooga waddanka, dibadahow jira, gurigana wax dumara moogiye wax ragga loogama soo tegin, wixii hubahayna waa lasoo raray. Waxay dhaheen marka maxaan xabsi geynaa hadduuna dagaal dhicin, laysku gurmadu wacan, xabadu maalin dhan socon sida Sheegow? Waxay yidhaheen labada jareer waa kala jalcanayaan. Jareerkii horena jareer adagoo ahaa, jareerka dambena jareer jalcan oo ahaa. Ninkii jalcanaay marka jawaanida xashiishkana waa lasoo raray, hub badanoo beekaamiya AK-47 iyo bistooladii bambooyinna waa lasoo raray, ciyaal weere iyo ciyaal xashiishayna waa la xirxiray. Ninkiina guriga maba joogino, intuu gudaha ku jiro markay kuwaanu ku dhex carareen xabad sooma furina la yidhi. Farqiga u dhexey horta kaasuu noqday inaa meeshii wixii catifad qabiil la kiciyo la yiraahdo Sheegow maxaa lagu xiray, kanu banaanku muxuu ku joogaa? Ma ahan baasho. Sheegow nin dagaalamay oo ahaa, Xaadoole nimana meesha joogino, gurigii wixii loo qashinayo daroogaha gadaa laga soo raray. Waa marka nimankan daroogay raadinayeen iyo ciyaal alkulista, alkulistayaashii daroogadii waa isku soo rareen. Nin Xaadoole la yiraahdo dagaalamayna meesha ma joogin. Warkaasu warkii saxda oo Soomaalidu sugaysa waa. Anu ma dhahayo kanna saan ahay, kanna saan ahay, laakiin de waxaa la yidhi kanuna nin dagaalamo ahayo adag oo gacanta la iskula tago, guriga la iskugu dhacay, kana nin jilcan oo qoryaha soo taago ahaa. Filimkuna sidii uu ku afjarmay. Asaguna maadaama uu xildhibaan iyo xasaanad waddanka ka maqan yahay, war xildhibaan raallaha, gurigaadaan aan tuuga kasoo xirnaa la yidhi. Waa isku dhamaatay filimku, waaba soo dhamaadaba. Wax lasii qaadqaado iyo wax lasii wadwada ma lahan, yaan lagu daalin. Haddaad aragto qolo qolo walba siday rabto warka u wadato, isku tuurtuur. Generaalka iska sug, pageka follow ku ahaado, videogiisa markaa aragtana share-tii like-taa ka baqaylin, warka saxdaa ugu imaw. Nimankan xashiishyo iyo qamri iyo balaaya gadaan. Xaadoolaa meesha kambaniga daroogada magaalada u xiran yahay. Daroogadii iyo wixiina ciidamadu shalay waa fashaliyeen, waana soo rareen. Hubkii sharci darada meesha lagu haystayna waa soo qabteen. Isaguna xildhibaan iska maqan u ahaa. Marka wax meeshaan oo dagaal dhacay male. Xaadool hadduu isdifaaci lahaa oo dagaalami lahaa, waa laga yaabaa inaan Sheego laga dabagey lahaa, way dhici kartaa. Waxa waye nimankan nabad sugidda la yidhaaho, waxa waye haddii kusoo maagaan labadiina midaa la keenaa, laakiin labada jareer waa kale awood iyo taya badnaayana la yidhi. Waxa waaye labada nin horta waa laba nin oo beesha Jareerweyne u dhalata hadda oo Soomaaliyeed. Dhib malahan, jareer waa beelaha Soomaaliyeed oo ka mid yahay. Rag dagaalamana way leeyihin sida Sheegow, rag isdhiibana waa leeyihiin sida ninka la yidhaahdo Xaadoole. Beesha Jareerweyne waa beel ballaaran oo ayada naftarkeedu dhowr qabiil sii kale, sida Shiidlaha iyo Makanaha iyo qabiilo kaloo badan, Reer Shabeellaha iyo Eyle iyo waa badan yihiin. Marka de beeshu rag dagaalamana waa aa leedaho adag oo habeen dhan xabaddu socoto, rag jilcan oo qoryaha soo firdhinaya sida Xaadoolena waa leeyihiin. Waxaan leeyahay marka beesha Jareerweyne guuli gobonimo. Haddii mid laydinka xiro, midna uu fulay noqdo cararay, de dhibka.
Iyo dhimashada iyo dhaawaca Soomaaliya ula mid tihiin. Waddan Soomaaliya la yidhaaho dhiigga layska cabaad ku nooshihiin. Shalay balaayo male, sheeguna waa iska soo baxa. Kan kaloo daroogada gadaa shalay laga soo qabtayna banaanku iska joogaa, waa xildhibaankiina Xaadoole. Marka Jareer Weyno waxaa xaalka dejiya. Labada nin how kale ayaa xanaa, kanna maxaa loo xiray, kanna ha dhihinaha. Soomaalida kaloo dabka bisiinka ku shubaysana ha joojiso. Beesha Jareer Weyne waa beel sharaf leh, karaamo leh, beelaha ugu nabadda badan beelaha Soomaaliyeed ka mida. Rag daroogada gadana waa lihiin sida Xaadoole, rag dagaalamo sida sheegowna waa lihiin. Qabiil kastana hadda qof xun iyo qof fiican waa laga helaa, daroogeyste iyo wadaad waa laga helaa. Marka Jareer Weyne de Soomaali qabiiladooda waxay yihiin uu leeyahay. Kuwa daroogadooda Kaaran iskaga gataa, kuwa ha dagaalamaan, madiinaha ka dhex dagaalamaan, dhib male. Laandheeranimada jareernimay ka mid tahay. Marka jareero xaalka hala dejiyo, xaalka hala dejiyo. Jeeguna waa iska soo baxaa, dhib ma laha. Xaadoole hadda waa idiin fakaday. Haddii Xaadoole laga dabagelaa sheegu jareer waa jabaal.